Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 256 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu inoo soo caddeeyey sifaaddiisii ee aayad aan wax ishkaala baaqi yeelin uu inoogu soo caddeeyey Aayatul Kursi, ayuu deedna wuxuu hadda inoo caddaynayaa kol haddii uu xaqii sidaa u caddaaday cidnaba lagu qasbi maayo. Maxaa yeelay qofkii caqlilihi waabuu iska yeelayaa xaqa oo isagoon laguba qasbin buu raacaya. Waxaana la leeyahay waxay ku soo degtay nin ansaari ahaa oo laba wiil uu dhalay ayaa diinta nasraaniyada qaatay intii aan nabiga la soo saarin. Markii nabigu sala allahu calayhi wasalama la soo bixiyey ee uu Madiine yimid, ayay iyagoo safar ah xagga Shaam ka yimid oo saliid wada ganacsi ah ayay yimaadeen. Deedna aabbahood baa qabtay oo wuxuu yidhi, idin sii dayn maaya ilaa aad islaamtaan. Kolkaasaa deedna nabiga sala allahu calayhi wasalama laysula tegey, deedna aayadda ayaa soo degtay. Marka waxaa la leeyahay waa awalul amrigii ee aayaddu waa mansuukha oo aayaatuljihaad baa lagu nasakhay oo dadka diinta waa lagu qasbayaa, oo qofku inuu islaamnimada qasab ku gala ayaa lagu qasbayaa. Ama waxaa la leeyahay waa ahlulkitaabkii oo qofku ama waa inuu aqbalo, ama waa inuu jizyo bixiyo, ama waa inuu islaamnimadka soo galo. Haddii uu kolkaa jizyada oggolaado, lagu qasbi maayo wax kale oo islaamnimada qaadashadeedii lagu qasbi maayo, jizyada ayaa laga qaadayaa. Sidaasna waa layidhi. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, laa ikraaha fi ddiin, diinta qasab ma jiro oo laysku qasbi maayo. Qad tabayana arushdu, xaqii waa caddaaday, min alghayi, hanuunkii baa caddaaday oo hallowgii ka caddaaday. Faman yakfur bitaaguuti, ninkii taaguutka ka gaaloobay ee wayu'min billaahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi bilcurwati alwuthqaa, mareegtii adkayd buu qabsaday. Lanfisaama, jeedhadh uma sugnaanin lahaa iyada. Wallaahu samiic, Ilaah kii maqlo weeye ee caliimun og. Allaahu Ilaahay weliyu ladiina, kuwii aamanuu rumeeyey gargaarahooda weeye. Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaduu ka saarayaa, ila nuur, iftiinka iyo ilayska ayuu u bixinayaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, awliyaa'uhum, iyaga kuwa u gargaarayaay, addaaquutu, daaquudka weeye, oo yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan, min annuur, nuurkay ka saarayaan oo ila dulumaati, mugdiyaday u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeedii weeye. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ina siinayaa tusaalayaal saddex ah oo laysku tusaalaynayo awliyada Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah siduu Rabbi u hoggaaminayo ee xaqa ugu hagayo, dadka gaalada ana siday u indhala yihiine daaquudku uu ugu tuurayo mugdiyada. Tusaalayaal lagu caddaynaya ayaa layna siinaya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, alam tara, miyaadan ogayn, ilaladii kii miyaadan warkiisa haynin, xaaja Ibraahiim, Ibraahiim la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi kula dooday. Maxaa u geeyey dooddaa? An aataahu allaahu lmulka, inuu Ilaah boqortooye siiyey daraaddeed buu doodda u keenay. Id goortii qaala Ibraahiimu uu yidhi, Rabbii, Rabbigay, alladii waa ka yuxyii noolaynaya wa yumiitu dilaya. Qaala wuxuu yidhi, ana uxyii wa umiit, anigu waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiim baa yidhi, fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriq, Ilaah haddaa cadceedda bari buu ka soo saaraaye, faati bihaa min almaghrib, adigu cadceedda galbeed ka soo saar.
Fabuhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiin, qolada daalimiinta ah hanuunin maayo. Oo shakhsigu mar haddii uu daalim noqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma hanuuninayo oo xaqa ku hagaajin maayo, oo dariiqa ixtijaajka iyo waddada toosan Ilaah ku hanuunin maayo. Ee waxa weeye xujadoodu daaxida ayay noqonaysaa mid burbursan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa intuu xaqa ku sii daayo ayay xujadoodii halkaa ku burburaysaa, ee ma hagayo oo dariiqa toosan ku hagi maayo. Kolka waxay noqonayaan laba tusaale oo Ilaah dadka mu'miniinta ah weli buu u yahay. Waa Nebiyullaahi Ibraahim sida dooddiisa loo hagaye eeg. Nimanka gaalada ana daaquud baa hagayo, oo bal siduu intuu uga saaray xaqii iyo iftiinkii mugdiga ugu riday iyo meel indhala'aanahoon wax ka caddi jirin siduu u geeyey tusaale lagugu tusinayo ayay noqonaysaa. Mu'miniinta Allahaynagu daro Ilaah uu hagayo, xaqana Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.